Dhegeyso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka duhurnimo. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkayagana waxaa ugu waaweyn.
Shirka culimada Soomaaliyeed oo maalintii labaad ka soconaya magaalada Muqdisho iyo qodobo muhiim ah oo looga hadlayo.
Murashaxa xisbiga Jamhuuriga Donald Trump oo weerar afka ah ku qaaday xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka.
Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle oo ku wajahan degmada Jalalaqsi iyo qabanqaabada soo dhoweyntiisa oo socota.
Sirdoonka maamulka Somaliland oo sheegay inay qabteen xubno ka tirsan sirdoonka Soomaaliya.
Dowladda hoose ee Xamar oo muddo 34 sano kadib howlgelinaysa adeeg reer Muqdisho ay baahi weyn u qabeen.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo loogu baaqay in ay u daayaan bulshada u gacan galay hubkii lagu bililiqaystay Caabudwaaq.
Golaha aqalka sare oo loo gudbiyay xalinta khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Puntland.
Dibaddana warkayaga waxa aad ku maqli doontaan.
Dibadbaxyaal caraysan oo u daatay saldhig militariga Israa'iil ay lahaayeen.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Warkii oo kooban ayaad dhegaysateen. Waa duhurnimo Talaadaha, taariikhda waxay ku beegan tahay 30-ka bisha toddobaad ee Luulyo ee sanadda 2024-ka. Wadajir duhurnimadan waxaa idinku waramaya Muusaf Cali Cabdow iyo Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Maanta waxaa galay shirka culimaa udiinka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya maalinkiisii labaad, iyada oo qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ay ka hadleen. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa warbixinta warkani soo koobaya.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maalintii labaad ka socda shirka culimadiinka Soomaaliyeed, kaasi oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda. Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, culimadiin ka yimid dal iyo dibad ayaa qayb ka ah shirkan oo looga hadlayo midnimada iyo sidoo kale isku keenidda ummadda Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah culimadiinka shir ka qayb gala ayaa ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay shirkan oo maalintii labaad ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah culimadiinka oo caddeeyay mowqifkooda ku aadan shirka oo maalintii labaad galay.
Marka adiga ra'yigaaga inaad tiraahid kayga keliya soconayo oo aad tiraahid kayga xaq ah iyo waxaa la leeyahay iyo culamaa suufiya iyo saxwada, wax hadda ikhtilaaf wax ka dhexay malaha. Waxa keliya naga maqan qof kasta inuu qiro wuxuu qabtay ama wax badbaadiyaan leh. Hadda si kale u dhigo, waxay ahaayeen culamaa suufiyada iyo manhajkii ay kaceen, maxaana manhajkii lagu socday ayaa ka ilaaliyay Soomaaliya. Aniga baxthigayga kusoo saaray arrintaa. Hadda waxaan lagu soo celcelinayaa saxwada iyo waxaa la leeyahay iyo culamaa suufiya iyo saxwada, wax hadda ikhtilaaf wax ka dhexay malaha. Waxa keliya naga maqan qof kasta inuu qiro wuxuu qabtay. Walaalka adiga waxaad weel aad dabooli karin faqra ah ayaa dabooli karaa. Qofkana ra'yigiisa kala duwan. Asra Badr, Sayidina Abubakar iyo Cumar isku khilaafeen, laakiin nabiga calayhi salaatu salaam.
Waa shay maxaan ku rahaa khawaarijta ay keeneen weeye. Marka anaga marka waa inaan ka xorownaa in qof ammaantiisa iyo wax ka sheegiisu aan rasuul ahayn uu miisaan noqdo, oo dadka dhammaan la soo gelayaa miisaankii salafka oo ahaa Kullun yuukhadu minhu wa yurad. Miisaanka qof kasta waa in la soo geliyaa, qofka rasuulka ahayn.
Marka waxaad eegaysaa qaabkaad ku noqon lahayd guddoomiyaha degmada Waaweyn.
Haddii laakiin miisaankaas uu nala cuslaado oo aan dhibsanno oo dadka aan boos uga raadinno meesha ismada, khalad baan gelaynaa.
Adeerkaa meel guddoomiye laga dhigay. Ah.
Marka waxaa muhiim ah inaan kala fahmno, war qofkan Shiikh buu ahaa, fadli buu leeyahay, laakiin kalaamkii salafka oo ahaa yuukhad minhu wa yuraddu, kalaamkaas cid diidi kartaa ma jirto, waa la isticmaalahaya,
Waxba kuma jirto warkaadi. Blue Star.
Kaas moo dhalay mid guddoomiye laga dhigaa.
laakiin aadaabta iyo ixtiraamkana waa meesheeda iyadana. Marka maalan in shiikh maxaan ku dhahaa ii sheeg la yidhaaho saasuu ahaa, saasuu ahaa, saasuu ahaa, haddii la ceebeynaya waa khalad, laakiin qofka haddii wax ceebya lagu haysto xujadaa la baarahaya, alxujaa la baarahaya.
Ee Waaweyn baalki yaa weyn. Xaggii Waaweyn yaa weyn.
Waabeyni meesha kale meesha.
Marka isku dhafidda qofka iyo diinta la isku dhafo fikri quluwi ah weeye, dadkana iskuma hayn karo.
Waa laydinka buuxinaya miyaa?
Waxay leedahay atajcalu fiiha man yufsiku fiiha wayasfiku dimaa. Malaa'igta Ilaahay la hadlaysa oo la doodaysa Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Warka kadib kala hore loo wado.
Ibliis Ilaahay buu la xiwaaraya subxaanahu wa tacaala.
Xasan Xasan wax diidi maayo.
Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay buu la xiwaaraya, wax weydiinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Yaraantiisi nin hore kuu qaaday maanta wax kuu diidi maayo.
Diinteena waxay tilmaamaysaa qul haatuu burhaanakum. Marka thaqaafat alxiwaar, thaqaafo
Cali Gudla baabaa loo dhahay.
Waa la diiday.
inaan hadalno, inaan doodno, inaan niqaashno, inaan wax isweydiinno, taa inaan xoojinno waa waxay la tahay wax lagama maarmaana.
Tabliiq waa ka tagaa
Qodobka kale aan ku daraya waxa weeye, taa marka laga gudbo waxa la thaqaafat altaqabul alaakhar, qofka kale inaan aqbalno.
wadaadka tabliiqa ka hor istaagay tabliiqa xalalka baxay.
Haddaa Sheekh Cusmaan Usuuli baa ka shaqeeyay qodobo, waxaan ku darayaa aniga dhowr
Tabliiqe
Tabliiqa
qodobo deg dega.
kii inta joogay Jallaqsi waayo.
Imaamu Shaafici waxaa la yidhahdaa wuxuu leeyahay xikmad la yaab leh oo odhanaysa ra'yi sawaabun yaxtamilu khata
Jallaqsi waayo. Xaal Jallaqsi waayo.
Ha Cabdilo maxaa la wada meesha xarabka baabuur kala
wa ra'yu muxuu ah hayri khata'un muxuu ah yaxtamilu sawaab. Waa maxay arrintaas? Waa nisbi. Aniga aragtidaydu waxaan ku qanacsanaya inay sax tahay, laakiin qofkaa kale aragtidiisana waxaan ku qanacsanaya inay khalad tahay.
tabliiqaas qadar ka imaadaa ya baasboor markuu ka dhicin waayo soo cusboonaysiisana xariif ile wallahi ya
Fiiriya, laakiin maca daalika waxaa suuragal ah inay taydu khalad
Qarar muu ku imaaday?
tabliiqa
tahay, tiisuna ay sax tahay.
qadar ka imaadee
Dachu damu ibnu cammi Alxaaris ibnu Cabdilmutalib. Dhiigga ugu horraysan waxba kama jiraan ka soo qaadayana waa dhiigga ina adeerkay.
hadda markuu baxay markii waxaa lagu magacaabay kadib oo baxaa ka soo cusboonaysiiso soo laabtay
Qoyskiisuu nabigu marka ka bilaabay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Haddana wuxuu yidhi ribadoo dhan waa mawduuca, ribadaan ka bilaabayana waa tii adeerkay Cabbaas weeyaan.
tabliiqaana qalad ku galaa la markiisa horeba tabliiqaana ku galaa la
Arrin tabliiq ah
Hoggaanku marka ka warran hadduu yidhaahdo waan islaynay, waa la kala tegey, waa laga iskhilaafay.
waa mahadsantahay.
Hoggaanku hadduu intuu yimaado u yidhaahdo dulmigii la kala galay waxaan ka bilaabayaa dulmiga qoyskaygu ay galeen inaan joojiyo, uu qoyskiisa ka bilaabo ka warran, halkaasaa waxaa ka imanaysa waxdada iyo wadajirka, halkaasay ka imanaysa.
laakiin waan rabaya warka.
Marka taasuna waa qodob kaloo aasaasi oo lagama maarmaan. Haddii ay jirto wasaaradda waxaa la rabaa in laga dhex arko dadka oo dhan. Markay waxaa laga yaabaa hadda haddaan la katamo.
Markan haddii aynu eegno wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa waxa ay ku wajahan yihiin degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Xubno horudhac u ah wafdiga madaxweynaha ayaana maanta waxay gaareen degmadaasi, waxaana hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Hirshabelle Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore, waxaana qayb ka ah guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye iyo xubno kale oo ka tirsan madaxtooyada maamulka Hirshabelle. Safarka madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo maalmihii ugu dambeeyey uu ku kala bixinayay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaana maanta waxay ku wajahan yihiin degmada Jalalaqsi. Wafdiga madaxweyne ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in ay haatan ay joogaan Ceel Baraf oo 30 kilomitir u jirta degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kalena xiisadda arrintaasi ka dhalatay ayaa waxa ay ka taagan tahay gudaha iyo sidoo kale duleedka magaalada Jalalaqsi. Ciidamada deegaanka ee kasoo horjeeda safarka madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa iyagana waxay ku sugan yihiin duleedka degmada Jalalaqsi, kuwaas oo ka biyo diidan in madaxweynuhu uu galo gudaha magaaladaasi. Waxyaabaha kasoo kordha safarka madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan.
Madaxweynihii hore ee Maraykanka ahna murashaxa ugu cadcad xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa weerar afka ah ku qaaday xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee Donald Trump ayaa mar kale u muuqda inuu isku qalday labada gabdhood ee xisbiga Dimuqraadiga ee kala ah Ilhaan Cumar oo laga soo doorto Minnesota iyo Rashiid Tlaib oo laga soo doorto Michigan. Labada gabdhood ee Koongareeska ku jira ayuu labaduba labadii haween ee Muslimiinka ahaa ee ugu horreeyay ee taga Koongareeska.
Ayuu aas-aasayaasha xubnaha Squad, oo ah koox si rasmi aanan ahayn oo xubin ka tirsan aqalkaas samaystay sanadkii 2019-kii. Khudbadiisa habeenkii Sabtida aynu kasoo gudubnay ayuu Trump ku qalday dhacdooyinka ku lugta leh Tlaib iyo Ilhaan Cumar, isagoona xilligaas yidhi: "Ilhaan Cumar waxa ay kasoo qayb gashay hadal aan jeedinayay markii ugu horreysay ee aan u tartamayay, waxayna ka mid ahayd dhegeystayaashii." Waxa uu intaasi ku daray: "Xilligaas way qaylinaysay, waxaana idhi, waayo qofkan? Sow isla qoftii waalneed oo habeen kasta hadda hadalkeeda daawado?" Trump ayaana ku eedeeyey in horay ay u taageeri jirtay, haddana isaga uu kasoo horjeedo. Waxa uu ku celceliyey dadkii isku soo baxay: "Anigoo khudbadda jeedinaya dad badan ayaynu joognay, way ka kacday oo qaylisay, waxaana ku idhi, waa kuma gabadhan waalan?" Qaybta hadalka ee Trump ayaa loogu baahiyey barta X oo horey u ahaan jirtay Twitter, iyadoo isticmaalayaasha ay ka mid yihiin Aisan oo ah tafaftiraha sare ee ka tirsan warbaahinta bidixda ee u janjeerta Mediastochi. Way muujinaysaa in Trump uu ku jahwareeray inuu isku qalday labada haween ee Koongareeska ee ka wada tirsan ee Muslimiinta ah.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Weli waxaad la socotaan warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Markana sirdoonka maamulka Somaliland ayaa sheegay in ay qabteen xubno ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ee NISA. Cabdiqani Cusuble ayaa warbixinta warkani soo koobaya.
Hay'adda sirdoonka Somaliland ayaa sheegtay inay qabatay laba xubnood oo ka tirsan hay'adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA, kuwaasoo doonaya inay falal qorshaysan ka fuliyaan magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Qoraal lagu baahiyey bogga X hay'adda sirdoonka ayaana lagu sheegay in hay'adda sirdoonka maamulka Somaliland ay qabatay kooxo doonayay inay qas ka abuuraan magaalada Boorame. Waxaan gacanta ku dhignay koox ka tirsan NISA oo howlgal looga soo diray Muqdisho ku saabsan inay qas ka abuuraan Somaliland iyo dilal qorshaysan, gaar ahaan Boorame. Laba ka mid ah xubnahaasi waa la xiray, halka lix kalena lagu daba jiro, ayaa lagu sheegay qoraalka hay'adda nabad sugidda ee maamulka Somaliland. Warbixintan ayaana sheegtay in ciidanka sirdoonka Somaliland ay bulshada ugu baaqayaan inay laamaha ammaanka ku wargeliyaan cid kasta oo ay ka shakiyaan. Hay'adda sirdoonka Somaliland ayaana sanadkii u dambeeyay xabsiga dhigtay kooxo iyo dad lagu eedeeyey inay qorsheynayaan falal amniga lid ku ah, waa sida ay hadalka u dhigaan.
Dowladda hoose ee Xamar ayaa 34 sano kadib howlgelinaysa adeega reer Muqdisho ay baahida weyn ay u qabeen. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdiqaadir Cali.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Axmed magaalada Muqdisho Yuusuf Madaale ayaa daahfuray dib u howlgelinta adeegyada hore ee dibadda dowladda hoose ee Xamar, taasi oo muddo 34 sano loo qabanay shacabka. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed dib u heli karaan adeegyadii loogu bartay waxaa dadegada dowladda hoose ee Xamar, oo ay ka mid tahay diiwaangelinta carruurta isbitaalada ku dhashay, shahaadada guurka iyo midka furiinka. Tan ayaa qayb ka qaadanaysa gaadhista diiwaangelinta saxda ah ay haystaan shacabka Soomaaliyeed, taasi oo muddo 34 sano ah aan loo qabanin shacabka Soomaaliyeed. Qof kasta oo mas'uul marka uu meel yimaado waxa uu leeyahay yool istaraatiijiyad, waxaana ka mid ah inuu helo adeegyadii bulshada u baahneyd. Warqadda qoyska waxaa ahaan jirtay ama adduunkaba ka tahay wax qoyska la nool maalinta uu dhasho ilaa maalinta uu dhimanayo, ayuu yidhi Madaale. Sidoo kale waxa uu sheegay in nikaaxa iyo furiinka ka hor burburkii uu ahaa mid maxkamad loo aado si aanay dayac ugu imaanin mas'uuliyad darro uguna dhicin ubadka qoyska, isagoona tusaale usoo qaata carruurta darbijiifka ah iyo kuwa wadooyinka lagu tuuro. Oo uu sheegay inaysan sidaas ahayn haddii la heli lahaa arrintaani. Waxaan soo marnay markii aad rabtid inaad gabadha aad qabto aad kala tagtaan in maxkamad loo aado furiinka ma fududeyn, mana lagu degdegi jirin waxyaabaha dayaca carruurta darbijiifka ah. Waxaa ugu wacan sababta warqadda nikaaxa iyo furiinka la'aantooda, ayuu yidhi, ayuu sii raaciyay hadalkiisa Madaale. Dowladda hoose ee Xamar waxaa horyaalla bixinta adeegyo badan oo baahi gaar ah loo qabo. Dadka qaar ayaa soo jeediyey in ay adeegyada iyadoo la eegayo dhaqaalaha dalka in xaaladda gaarka ah la dayaco qiimaha bixinta iyo adeegyadani.
Iyadoo ay weli taagan tahay xiisadda maamulka Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa loogu baaqay dowladda in ay u qaadaan markaasi golaha aqalka sare loo gudbiyey khilaafkan inay xal ka gaaraan. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya wariyahayaga Salmaan Cabdirashiid.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalbaday inay soo farageliyaan khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka Puntland. Wasiirka ayaa sheegay in aqalka sare laga doonayo in dowlad goboleedka Puntland door fiican ay ka qaataan, maadaama ay si toos u matalaan dowlad goboleedyada, si xal looga gaaro tabashada ay qabto dowladdaasi. Khilaafka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdullaahi Deni ayaa loo reebay mid u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Puntland ayaa salka ku haya doonitaan shakhsi, iyadoo labada nin ay kala fogaadeen tan iyo markii la magacaabay xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo la sheegay in uu Siciid Cabdullaahi Deni. Sidoo kale waxaa xiisadda ugu sii daray tallaabooyinkii ugu dambeeyay ee Villa Soomaaliya ayadoo baarlamaanka hirgelisay cutubyo ka mid ah dastuurka oo ka dhigan sida ay rabto, kuwaas oo meesha ka saaray hanaanka hore ee doorashooyinka dalka. Puntland ayaa tan iyo markaasi sheegtay si madax bannaan u dhaqmayso inta laga dhammaystirayo dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya, iyadoo eedeymo dhowr ah loo jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa hadda socda dadaallo wakiilada caalamka ay ku doonayaan in miiska wadahadalka la keeno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdullaahi Deni. Haddana ma jirto wax isku soo dhawaansho ah oo labada dhinac ah.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa loogu baaqay in ay u daayaan bulshada u gacan galay hubkii dhowaana lagu qabsaday duleedka magaalada Caabudwaaq. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya wariyaheena Dhaqane Khaliif.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in sanadadii la soo dhaafay garoonka Muqdisho diyaarado laga saarayay hub loo waday beelo gaar ah. Waxaana uu sheegay xildhibaanka in hubka Muqdisho laga dirayay lagu caawinayay lana siinayay beelo iyo ciidamo magacyo kala duwan loo bixiyey. Waxa uuna xusay in hubkaasi dowladda ay diraysay aan marnaba wax laga siinin beesha degta degmada Caabudwaaq. Xildhibaanka ayaana ku baaqay in laga haro farahana looga qaado dadka reer Caabudwaaq hubkii faraha badnaa ee gacanta u galay, isaga oo tilmaamay in hubkaasi yahay qondo la mid ah kuwii beelaha kala duwan dowladda Muqdisho uga diraysay. Sanadadii la soo dhaafay Muqdisho hub fara badan ayaa laga raray oo la siinayay beelo iyo ciidamo magacyo kala duwan loo bixiyey. Sidaa darteed beesha keliya ee qadsanayd waa beesha degta degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Haddiiba uu jiro waxaan qabaa in loo dhaafo, waxba kama duwana kuwii hore ay dowladda dirtay, ayuu yidhi xildhibaan Xidig. Shacabka degmada Caabudwaaq ayaa dhowaan gacanta ku dhigay hub tiro badan oo lagu waday gawaarida nooca xamuulka qaada. Hubkan oo ka soo galay dhinaca dalka Itoobiya ayaana weli la ogeyn cidda iska lahayd. Waxa ayna dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in hubkaasi uu ahaa mid si sharci darro ah lagu soo geliyey dalka.
Halkaad weli nagala socotaanna waa Hiiraanweyn qeybaheeda kala gedisan. Intaynu dibadda aadin xubintii sportska ee barnaamijka waxaa la diyaara Cabdilmajiid.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Waxyaabaha ugu waaweyn haddii aan eego, Mikel Arteta waxa uu sheegay halka uu ku ciyaari doono Riccardo Calafiori. Xiddigan wuxuu yidhi Arteta oo hadlay: "Aad ayaan ugu faraxsanahay inuu doorto Arsenal. Waa xiddig u soo muddo u soo ay raadinaysa Arsenal," ayuu yidhi. "Waxa uu yahay difaac runtii aad u adag. Waxa uu naga dhigi doonaa kan fiican, innagana waxaan ka dhigi doonaa mid awood leh. Runtii waxa uu ciyaari doonaa booska daafaca dhexe," ayuu yidhi, "ama daafaca bidix ayaan u adeegsan doonaa." Waa Calafiori. Ricardo ayaana si weyn maanta loo hadalaya ku birista Arsenal. Isagana waxa uu sheegay xidiga ka dambeeyey ku-riixitaanka imaadista garoonka Emirates Stadium, Jorginho oo Talyaani ay ka wada tirsan yihiin, ayuu tilmaamay in xidigan ay dabcan ka wada tirsan yihiin uu yimaado. Dhinaca kale, saxiixda laga yaabo inay dhacaan maalmaha soo aadan waxaa ka mid ah Philip Jorgensen. Chelsea ayuu imaan karaa. Chelsea ayaa qar ku saaran in xidigan ay xaqiijiso saxiixa Philip Jorgensen oo ay kala soo wareegto kooxda Villarreal. Julian Navas oo PSG ah, Paris Saint-Germain ayaa qarka u saaran iyadana inay soo gabagabaysay heshiiska ay kula soo wareegaysa xidiga João Neves, kaas oo ay keeni karaan kala soo wareegi karaan kooxda Benfica.
Xidiga lagu magacaabo Musiala, Man United ayaa raadinaysa. Man Utd ayaa ku dhaweeda in la soo wareegto daafaca midig ee Bayern Munich, iyadoona xidigan ay maalmaha soo aadanba ay soo dhamaystiri karto, waana kooxaha iyo ciyaartooyda ugu madax fiiqan oo lasoo sixin kara isleeyihiin. Waxyaabahaas ayaan ugu ogeynay. Dib aan ku celiyo stuudiyaha qeybaha ka harsan warka duurnimo.
Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka. Totti.
Aada u mahadsan yahay Cabdinajiib Saaq Cusmaan uu soo jeedinayo xubintii ciyaaraha. Markana dibadda.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ugu baaqay in xaaladda ay dejiyaan kadib markii dibadbaxayaal ay ku jiraan siyaasiyiinta midigta fog ay xoog ku galeen laba saldhig oo military. Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in si adag uu cambaareynayo rabshadaha dibadbaxayaasha ka caraysan xarigga loo geystay askar lagu eedeeyey in ay si xun ula dhaqmeen maxbuus Falastiini ah. Warbaahinta Israa'il waxay ku waramaysaa in maxbuus Falastiiniga ah ay faraxumeeyeen ciidamada Israa'il. Israa'il ayaa sidoo kale beenisay eedeymaha kooxda xuquuqul insaanka ee ku aadan dagaalyahanada Xamaas ee gacanta u galay ciidamada Israa'il ee la kulmayaan tacadiyo loogu geysanayo xabsiyada. Koox ka tirsan ciidamada kaydka Israa'il ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay hubkooda dhigeen kadib markii la xiray, waxaana ay diideen inay sii wadaan shaqadooda. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu booqday magaalada Majdal Shams oo halkii lala beegsaday gantaalo ay ku dhinteen in ka badan 12 caruur ah oo badankooda Sabtigii waa markaasi lasoo dhaafay. Netanyahu ayaa waxa uu wacad ku maray in uu jawaab adag ka bixin doono weerarkani ay ku eedeeyeen ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan. Xisbullahda Lubnaan ayaa waxay iska fogeeyeen eedeymaha Israa'iil ee ku aadan falkan. Ma cadda ilaa iyo hadda waa markaasi nuuca tallaabada oo ay qaadaysa Yahuudda Xisbullah, hase yeeshee waxaa laga baqdin qabaa in labada dhinac uu dagaal u dhex maro toos ah, taasi oo laga baqdin qabo in Bariga Dhexe uu galo dagaal kaasi oon la ogeyn dhammaanshihiisa.
Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka duurnimo ee Hiiraan Weyn. Musxal Cadow iyo Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa wadajir duurnimadan idinkugu warramaya. Cabdiqani Cosoble oo uu farsameynayey. Intaan warkaan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagtay isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay soo weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarreysa, isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaatayadiisa qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi uu u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Isbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan.